Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 5ta bisha 12aad 2023-ka, waxaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Saaxil iyo cisbitaalka guud degmada Berbera uu shaacinayaa inay jirto qaliin iyo daaweyn xagga indhaha ah oo bilaash ah. Daaweyntaas iyo qaliinka waxaa fulinaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Manhal iyo Nuur Foundation. Isdiiwaangelintu waxay ka bilaabmaysaa cisbitaalka guud Berbera beritoole oo bishu tahay 6da bisha 12aad 2023-ka. 6da ilaa 10ka waxaa soconaysa diiwaangelinta iyo eegitaanka dadka bukaan socodkaa la eegayo, kii u baahan qaliin iyo kii u baahan daaweyn. Adeega ay bixinayso Wasaaradda Caafimaadka, Manhal iyo Nuur Foundation, hadday tahay daaweyn iyo hadday tahay qalitaanba, dhammaantii waa bilaash. Waxa lacag oo laga qaadaya qofkaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan ugu bishaareynaya dadweynaha ku nool gobolka Saaxil iyo nawaaxigiisa oo dhan, labadiisa degmo Berbere iyo Sheekhba, in daaweynta iyo qalitaanka indhaha lagu sameynayaa ay bilaash yihiin, aanay uga faa'iideeyaan dadka u baahan ee faamiliyadooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtoodaba inta ku nool gobolka Saaxil iyo nawaaxigiisa. Mar labaad waxaanu adkeynaynaa muddada oo muddo kooban ka harsan tahay, 6da bisha beritoola waxaa bilaamaya dadkii in la diiwaan geliyo, sidoo kalena la eegitaankiina wuu bilaamaya dadkii loo eegaya indhaha, indhihiiba dadka loo eegayaa. Wixii daweyn ahina waa bilaash, dawadii bilaash baa la siinaya. Wixii qalitaan u baahanna 10ka bisha qaliinku bilaamaya. Inta ka horeysana wixii caafimaad ahaan outpatient bukaan socod ahaa ayaa lasii daweynaya, lasii jeegaranaya. Markaasaa wixii u baahan qalina la qalayaa, wixii u baahan daaweyna la daweynaya. Intaasaanu guud ahaan ogeysiinaynaa. Waxaan kaloo ogeysiinayaa oo ogeysiis gaara ah dadweynaha ku nool galbeedka Saaxil ee Madheera iyo Abdaal iyo Dacarbudhuq. Iyaga si gaarabaa ay u tegi doonaan tiimkan oo ay ugu horeeyaan Dhaktar Shiina qaliinka fulinaya, oo ah dhakhtar takhasus ku ah xagga indhaha oo dhakhtarka ugu caansan dalkeena maanta jooga xagga indhaha ah. Dhakhtarkaas iyo tiimkiisa waxay fulinayaan adeega Berbera, waxay kaloo ka fulinayaan magaalada Abdaal, waxay kaloo ka fulinayaan Dacarbudhuq. Markaa dadweynaha ku nool galbeedka ee Abdaal iyo Dacarbudhuq waxaanu ogeysiinaynaa inay ka faa'iidaystaan adeegaa oo iyaga loogu tegi doono goobahooda loogu tegi doono, hadday tahay qaliinkii oo lagu sameynayo Abdaal gudaheeda iyo hadday tahay Dacarbudhuqba. Guud ahaan anaga fariinta wacyigelineed ee shaacineed ee maanta aanu shaacinaynay intaasay daaran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.